Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistee marxuum Maxamed Suleymaan Tubeec oo ku geeriyooday magaalada Regensburg ee gobolka Bayer dalka Germany ayaa saakay loo dhoofiyey dalka Soomaaliya, halkaasi oo beri toole lagu aasi doono caasimada dalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Allah u naxariistee Maxamed Suleymaan Tubeec ayaa qeyb weyn ka qaatay xagga fanka Soomaaliyeed, isla waqtigaana ahalyeeyada caanka ah ee lagu xusuusan doono boqorka codka, haddii ay noqon lahayd sugaanta kala duwan ee wadaniga iyo heesaha aadka loogu jecel yahay. Allaha u naxariistee, waxaa beri toole lagu aasi doonaa caasimada dalka, waxaana mahad gaara aan halkaasi kaga celinaynaa dhammaan xukuumadda dalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir uu ka dhex muuqdo Maxamuud Axmed Tarsan iyo guddoomiyaha degmada Wardhiigley Deeqa Cabduqaadir iyo dhammaan intii qeybaha ka qeyb qaadatay gurmadkiisii iyo ka warqabkiisii. Allaha u naxariistee Maxamed Suleymaan Tubeec ayaa ah haliyey lagu xusuusan doono xagga fanka. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan isugu nimiday shaksi qaali ah oo naga baxay oo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaba qiimo weyn ugu fadhiyey. Intaanu hadda meesha saaka taagan waxay matelayaan komunitada Soomaaliya ku nool dalkan Jarmalka, waxayna sagootinayaan marxuumka iyagoo u ducoynaya magacii ummadda Soomaaliyeed ee xataa Jarmal yaanan kusinayna, mataqaanaa, adduunyada hareeraheeda kala duwan, ama Yurub ha naqato ama Maraykan ha naqato ama meel kale ha naqato, magacaasaan ku sagootinaynaa. Waxaan u rajaynaynaa Ilaahay inuu naxariista jinno siiyo, sakaraadkii waa gudbay, su'aalo qabrigana Ilaahay u fududeeyo.
Aamiin.
Warka anigu inaan furaan lahay, marka waxaan uga baxayaa akhyaarta kaloo taagan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka Maarso, waxaan halkan isugu nimiday magaalada Munshin airportkeeda in aan ku sagootino walaalkeenna Maxamed Suleymaan Tubeec, oo aan Ilaahayna uga baryayno in uu Jannatulfirdows ka waraabiyo, kitaabkiisa midigta ka siiyo, qabriga iyo su'aalihiisa iyo mashaakilkiisa Ilaahay uu maaragta u fududeeyo, intuu ka tegayna sabir iyo iimaan ka siiyo, meeshuu ka baxayna wax ka khayr badan uu u geliyo. Intaas inaan ku sagootinno ayaan maaragtay meeshaan isugu nimiday annaga oo reer Jarmal ah. Maantayna dadkii uu maaragtay ka dhashay iyo dalkiisii ayuu u socdaa, oo ummaddii naga badnayday iyo ehelkii iyo dhammiba ay ku maaragtay xaadir yihiin oo halka ay ku sugayaan si halkaa loogu aaso, meeshii ugu dambeysay gurigiisii loo hooyo. Intaasna muxuu ahaa waxa waaye waajibkii ka saarnaa meeshii uu ku xijaabtay. Intaas kadib waxaan halkan waan rabaa inaan uga mahad celiyo, si gaara ugu mahad celiyo dadkii Soomaaliyeed ee joogay magaaladii uu ku xijaabtay ee Regensburg, oo iyagu runtii intuu maaragtay noolaa iyo intuu maaragtay xanuunsanaa isbitaalka uu ku jiray ilaa maantadanoo muxuu ahaa la sagootinayo iyagu gacanta ku hayay oo nagu xil furtay. Runtii waxaan leenahay jazaahum Allahu khayr aljazaa, aad iyo aaday noo furteen. Wax alla wixii maaragtay wanaag ahaa iyo howl ahaa ee la qabtay ee waajib ahaa ee naga saarnaa ummadda Soomaaliyeed iyagaa u qabtay. Marka waxaan filayaa taasina inay ajar iyo ammaanba ay u tahay ay ku helayaan. Gaar ahaan waxaan aada ugu mahad celinaynaa oo si gaara ammaan gaara iyo mahad gaara aan u siinaynaa wiilka uu adeerka u yahay Maxamed Griig, oo runtii ahaa ninkii uu ku soo degay, iyo Xasan Nuur oo runtii isaguna aad iyo aad kaalin lama ilaawaan, hadday noqon lahayd xagga turjumaanka iyo hadday noqon lahayd xagga maaragtay u adeegiddaba, runtii jaaliyaddaas ee reer Regensburg ka muuqday ayaa labadaa qofoodna si gaara aan ugu mahad celinaynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Magacaygu saddexan waxaan lahaa Asad Bashiir Cabdulqaadir. Anigu waxaan ahaa qabanqaabiyihii aaskii marxuumkii naga tegey, Allah u naxariiste, Maxamed Saleebaan Tubeec. Anigoo maaragtay ugu mahadnaqaya jaaliyadda Jarmalka qeybta magaalada Bayern Munich, waxaan horta tacsi u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reerkii uu ka geeriyooday Maxamed Saleebaan Tubeec. Waxaan marka maanta halkan aanu soo afjarray hawshii aanu bilownay. Hadda wixii ka dambeeya waxaanu ku wareejinaynaa aaskii marxuumka dowladda Soomaaliyeed Muqdisho ku sugaysa beritoole subax 9-ka subax, 8:30 subaxnimo. Marka waxaan kaloo u mahadnaqaynaa Soomaalida degan Jarmalka oo dhan oo qaybtii libaaxeed ay ka qaateen aaskii marxuumka. Waxaa kalen u mahadnaqayaa gobolka Banaadir taageeradii weyneyd ayna soo siiyeen. Iminkana gaar ahaan waxaan taageero kale u fidinaynaa Soomaalida reer Munich, iyadoo laftigoodu garab iyo hiil nala taagnaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Hadalkayga intaasaan kusoo gabagabeynaya.
بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون. Halkan waxaan u taagannahay, haddaan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Regensburg, anigoo ah Maxamed Cabdi Cali. Waa nink sida laydiin sheegay wax badan laga hadlay, ninkii uu Maxamed Saleebaan kusoo degay oo degan magaalada Regensburg. Taasi geeri aad u naxdin badan ayaa nagu qabsatay. Maxamed Saleebaan waa fanaankeenii weynaa. Waxaan leenahay ahalkiisii iyo Soomaali weyn oo dhan samri iimaan Allah ka siiyo. Kulley waxaan dhihi lahayn wax badan waxaa yidhi raggii badan ee hore u hadlay ayaa sheegay, bes waxaan kusoo koobayaa hadalkayga: innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ahalkiisii iyo Soomaali oo dhan samri iimaan Allah naga siiyo, annagana gadaashii Ilaahay nama ibtileeyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Anigoo ah Xasan Maxamed Nuur oo degan magaalada Regensburg ee gobolka Bayern, oo marxuumka Maxamed Suleymaan Tubeec aan halkaas ku soo dhaweeyey, aan durjubaana u ahay, Ilaahay ha u naxariisto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum. Anigoo ah Maryan Abuukar Sheekh, waxaan u tacsiyeynayaa familka codka Maxamed Suleymaan Tubeec, boqorka codka Soomaaliya. Waxaan uga tacsiyeynayaa iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel walba ay joogaan in uu naxariis janno Ilaahay siiyo, jannadii firdowsana uu ka waraabiyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ina lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Maxamed Saleebaan Tubeec inuu naxariistii janno ka waraabiyo, eheliyadiisii iyo ummaddii Soomaaliyeed uu ka geeriyooday iyo carruurtiisii iyo qoyskiisii iyo fanaaniintii Soomaaliyeed uu ka dhex baxayba, Ilaahay inuu iyagana cawil khayr qaba ka siiyo. Ilaahay inuu isagana dembigiisa kii waalidkiisba dhaafo. Ilaahay inuu qabriga u nuuriyo, u waasiciyo. Ilaahay taasaan uga baryaynaa. Annagoo ah dadkii Jarmalka joogay, waxaan ku sagootiyeynaa Ilaahay inuu naxariis janno siiyo, hana la cafiyo, una duceeye, hana la cafiyo. Hadalkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa: "Soomaaliya ha ii soo ducayso." Marka aynu u ducayno, aynuna cafino. Ilaahay naxariis janno ha siiyo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto adeerkay Maxamed Saleebaan Tubeec. Annagu ka qoys ahaan keliya nagama uu bixin, Soomaali oo dhan buu ka baxay. Sidaa daraaddeed waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu dhammaanteen sabir iyo iimaan naga siiyo. Tii Allah timid, tii Allah timid. Dhakhaatiirta Jarmalka kuwii ugu waaweynaa ayaa isugu yimid. Waxay ahaayeen nimankii dawada ugu sarreeyey. Ilaah baa dawahaya. Marka tii Allah timid, Ilaahay ha u naxariisto, isagiina jannadii Fardowsa Ilaahay ha ka waraabiyo. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa dhammaan Soomaalidii Nagu taageertay, na garab gashay, noo maaragtay mar walba na garab taagneyd oo naga warhaysay, dowladda Soomaaliya oo si aad iyo aad ah kaalin aad u weyn ka qaadatay qabanqaabadiisii, iyaga hawsha halkan ka waday, iyagana waa u mahadcelinayaa, iyo dhammaan dadkii Soomaaliyeed ee naga caawiyey, nagu gargaaray, mar walba caawimaadda nagu garab taagnaa, waan u mahadcelinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaanu ka tacsiyadaynaynaa dhammaantayo intii uu ka tegey iyo intii kaleba iyo Soomaaliyeedba marxuumkii Maxamed Saleebaan. Isaga iyo isagana Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu Ilaahay jannadii Firdowsa ka waraabiyo.
Aamiin.
Ilaahna uu u dhib yareeyo su'aala qabriga iyo
Aamiin.
Annagana Ilaahay nooga daba naxariisto.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allaahuma arxam mowtanaa wacafi mardatanaa warudda qaybana. Waxaan u tacsanaynaa reer Maxamed Saleebaan Tubeec, aniga oo ah dadka Munshen degan ee Soomaalida ah iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan u tacsanaynaa reer Maxamed Saleebaan Tubeec. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan aan u nimid tacsidii Maxamed Saleebaan Tubeec. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan uga tacsiyeynaynaa ummad Soomaaliyeed, khaasatan reerkii Maxamed Saleebaan Tubeec. Waxaan leenahay Ilaahay qabrigiisa waasac haga yeelo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaan joognaa Jarmalka, dalka Jarmalka. Allaha u naxariistay aabbahay Maxamed Saleebaan oo ku geeriyooday meesha, oo maanta garoonka aan ka soo anba bixinayno. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa jannadii Fardowsa inuu Ilaahay ka waraabiyo. Garoonka Muqdishona wuxuu ku beegaya beritoole 8-da subaxnimo waddankii Soomaaliya, insha Allah bidmillahi kana. Ummadda Soomaaliyeed ama afka Soomaaliya ku hadasho dhammaantood meel kastay joogaan waxaan ka codsanayaa aabbo inay ducada iigu soo kaalmeeyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan Soomaalida inta afka Soomaaliga ku hadasha meel kasta ay joogaan. Maanta waxaan taagannahay garoonka Jarmalka ee Muushin. Aabbo ayaan wadnaa, waxaan ka daadejinaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo insha Allah berrito subaxdii Muqdisho. Dee hadal waa hadal badan baa la soo sheegay. Halkan waxaan ka salaamayaa Soomaali dhammaantood meel kasta ay joogto inta afka Soomaaliga ku hadasha. Ilaahayna waxaan nooga baryayaa Ilaahay inuu khayrka uuna waafajiyo, aabbahayna jannadii Fardowse Ilaahay uu ka waraabiyo, Soomaali oo dhanna inay u soo duceeyaan aabbo. Intaasaan ka codsanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta, bismillahi raxmaan raxiim, maanta waxaan u socnaa dalka Soomaaliya, halkaasoo aan hadduu Ilaahay naf nagu gaarsiiyo aanu wadno meydkii Maxamed Saleebaan Tubeec, boqorka codka Soomaaliyeed. Inna lillahi wa innaa raajicuun. Maanta waxaan halkaan u joognaa in aan qaaditaankii Maxamed Saleebaan Tubeec. Waxaan ka mid ahay ergada Maxamed Saleebaan Tubeec matalaysa Soomaaliya Diaspora Action Germany iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ku nool dalka Jarmalka guud ahaanba.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waxaan halkan maanta ku sagootiyeynaa meydkii Maxamed Saleebaan Tubeec. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadii iyo ummaddii Soomaaliyeed oo uu ka dhintayna Ilaahay samiriye iimaanaa ka siiyo. Waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed ee uu Muqdisho ku tegayaana inay si wanaagsan ay aas qaran ugu sameeyaan oo uga qayb qalaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Colow, waxaan u tacsiyeynayaa, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynayaa Maxamed Saleymaan Tubeex, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ehelkiisa, ilmuhuu ka tegey, dhammaan waxaa le innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ummad Soomaaliyeed oo ka baxay. Maanta waxaa joognaa magaalada Muushin eerboorkiisa. Waxaan ka dhoofinaynaa maanta meydkiisa oo Muqdisho loo wado. Waxaa kaas in lagu aas aan jecelnahay. Ilaahay inta u hartayna ha u dhammaystiro, gurigiisii rasmiga ahaa loo wadaa. Marka dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa leeyahay u duceeya inuu Ilaahay jannadii Firdowsa geeyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Cabdifataax Sulu Jibriil, waxaan halkan uga tacsiyeynayaa marxuum Maxamed Saleebaan Tubeec oo aanu maanta halkan ka soo tegayna airportka Munshin. Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan faamilkii iyo qaraabadii uu ka tegay, uga tacsiyeynanaa. Isagana waxaan u rajaynaynaa, insha Allah, Ilahay idinkiisa in Ilaahay jannada firdowsa uu ka waraabiyo.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qofka idinla hadlaya maanta waa Maxamed Xaashi Cosoble, Doctor Cosoble, ee u yimid inay sagootiyaan Maxamed Suleymaan Tubeec ee maanta halkan laga qaadayo. In aad Ilaahay u baridaan inuu jannadii ka waraabiyo, Soomaali weynta Muqdisho joogtana ay si aad iyo aad ugu soo dhoweyso magaalada Muqdisho aaskana.
Bismillahi rahmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Cabdirashiid Cumar Raage ee ku magac dheer Caaqil Rashka, waxaa meeshaan ugu tacsiyeynayaa familkii iyo caruurtiisii dhammaan meel walba ay joogaan, gaar ahaan anigoo joogo magaalada, gaar ahaan Bayern Munich. Maanta aan sagootinayno Maxamed Saleymaan Tubeec. Insha Allah berri 8da aroornimo oo ka degi doono magaalada Muqdisho. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waxaan anigoo ku hadlaya magaca dhalinyarada Bayer, gaar ahaan magaalada Landshut, dhammaan anigoo ku hadlaya dhalinyaradaas ayaan ugu tacsiyeynayaa dhammaantooda. Familkii ayaan gaarsiinayaa Maxamed Saleymaan Tubeec. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdulaahi Bashiir Mire oo degan waddanka Jarmalka, magaalada Bonn, waxaan tacsi u dirayaa eheladii iyo qaraabadii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed uu ka geeriyooday Maxamed Saleebaan Tubeec. Waxaa kaloo magaaladan Bonn uga wakiil ahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Bonn joogta, wakiil baan ka ahay. Sidaas awgeed anay soo wakiishay. Haddana waxaan u joognaa magaalada Mushin, airportka, sagootintii Maxamed Saleebaan Tubeec. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Allaha u naxariisto Maxamed Suleymaan Tubeec oo ku geeriyooday magaalada Regensburg, oo maanta loo ambabixinayo magaalada Muqdisho, isagoo ka degi doona berito marxuumka meydkiisa berito 2 saac. Aniga oo ku hadlaya magaca suxufiyiinta Soomaaliyeed, magaca jaaliyadda, waxaan leeyahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maxamed Suleymaan Tubeec, boqorkii codka Soomaaliyeed. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Mustafa Warsame Cabdulle Qarne, suxufi.
Intaas kadib waxaan iyagana aan mahadcelinta ku darayaa oo aanan iloobin telefishinada muxuu ah Soomaaliyeed ee kala ah Horn Cable TV iyo muxuu ahaa Universal, oo runtii iyaguna nala joogay min bidaayadii ilaa dhammaadkii oo ay nala sagootiyeen runtii, muxuu ahaa Mustafa iyo Cabdirashiid, khaasatan Cabdirashiid oo isagu markii horeba, Cabdirashiid waa Universal TV ninka u jooga Jarmalka waaye, oo isagu markii horeba adduunka maqashiiyey ninkan muxuu ahaa marxuumka dhibaatadiisa markii ayna soo gaartay. Ninkii ugu horreeyey ee ka jawaabay ee dunida maqashiiyey ee adduunkao dhami uu ka dhiga qaaday yaa isaga ahaa. Runtii iyagoon hadda wax maaragtay nool ay ku qaadanayaan aan jirin, ummadda u adeegeeda mooye iyo maaragtay waajibkooda inay gutaan mooye, runtii aan wax kale ka lahayn, dan kale ka lahayn, ilaa maantay oo aan muxuu aha nacashkiisii sagootinaynana nala joogay oo nagala soo qayb galay. Marka runtii waxaan leeyahay waxay ahayd howlkarnimo qaali ah oo laga rabo oo ku dayasho mudan, ummadda kalena inay ku daydaan aan ka codsanayno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kelimadeydii intaasaan ku ekaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.